Wargeyska dalka Maraykanka ka soo baxee New York Times ayaa daaha rogtay warbixin xasaasi oo la yaab leh, taasoo muujinaysa in Maraykanka iyo Israel ay diyaariyeen qorshe ay doonahayeen in ay ku bedelaan hogaanka sare ee Iiraan, dhinaca kalena hogaanka sare ee Iiraan lagu wareejiyo madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad. Maalmo kadib weerar culus oo Israel ay ku dishay hogaamiyihii sare ee Iiraan iyo saraakiil muhiim ah bilowgii dagaalka, ayay warbixinta cusub si weyn shaaca oga qaaday qorshe sir ah oo ay wada dejiyeen Maraykanka, Israel, kaasoo la doonahayay in xilka lagu soo celiyo madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad. Warbixinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xilligaasi si cad u muujiyey rabitaankiisa ah in qof gudaha Iiraan ku sugan uu la wareego talada dalkaasi si loo bedelo nidaamka Iiraan ee xilligaasi. Ilawareedyo Maraykana ayaa sheegay in Israel iyo Maraykanku ay si gaar u danaynayeen Maxamuud Axmed Najaad, inkastoo horay uu caan ugu ahaa hadallo adag oo ka dhan ah Israel iyo Maraykanka. Maxamuud Axmed Najaad ayaa muddadii uu hayay xilka dalka Iiraan 2025-tii ilaa 2023-dii waxa uu caan ku ahaa taageerada xooggan ee barnaamijka nukleerka Iiraan, mowqifkiisa adag ee ka dhanka ah reer galbeedka, caburinta mucaaradka iyo hadallo nacayb watay oo ay ka mid ahaayeen in uu hadda ka hor ku khudbeeyey in loo baahan yahay in khariirada dunida laga tirtiro Israel. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii u dambeeyey waxa uu khilaaf xooggan la galay madaxdii nidaamka Iiraan, isagoo ku eedeeyey musuq maasuq iyo maamul xumo. Waxaa kaloo laga mamnuucay doorashooyin dhowr ah oo ka dhacay dalkaasi. Sidoo kale waxaa aada loo xakameeyey dhaqdhaqaaqyadiisa gudaha Iiraan. Warbixinta ayaa sheegtay in maalintii ugu horreysay ee dagaalka ay Israel weerar ku qaaday guriga Maxamuud Axmed Najaad ee magaalada Tehraan. Saraakiil Maraykan ayaa sheegay in weerarkaasi loogu talagalay in lagu dilo ciidamadii ilaalinhayay Maxamuud Axmed Najaad, islamarkaana laga sii daayo xabsi guri uu muddo ku jiray. Inkastoo Maxamuud Axmed Najaad uu ka badbaaday weerarkaasi, haddana waxaa la sheegay in uu ku dhaawacmay islamarkaana uu ka niyad jabay qaadashada qorshihii isbedel ay wada diyaariyeen Maraykanka iyo Israel. Tan iyo markaasi si rasmi ah looma arag, mana cadda halka uu ku sugan yahay amaba xaaladiisa caafimaad ilaa iyo hadda. Qorshaha Israel ay dejisay ayaa la sheegay inuu lahaa dhowr marxaladood, kaas oo ay u kala qaadeen in weerar cirka ah ay wada fuliyaan Maraykanka iyo Israel, laguna beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan, in la kiciyo, dhinaca kalena la abaabulo xogaga Kurdiyiinta si ay ula dagaalamaan ciidamada Iiraan, abuurista jahawareer siyaasadeed iyo burbur gudaha ah, iyo ugu dambeyn dhismaha dowlad cusub oo Tehraan laga hirgeliyo uuna hogaanka u hayo Maxamuud Axmed Najaad. Warbixintu waxay sheegtay in marka laga reebo weerarada cirka iyo dilalka qaar ka mid ah madaxda sare ee Iiraan, uu fashilmay qorshihii ay wada dejiyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa la sheegay in ay shaki ka qabeen suurtagalnimada in Maxamuud Axmed Najaad dib loogu soo celiyo talada dalka Iiraan. Inkastoo sanadihii u dambeeyey uu noqday qof si weyn u dhaliila nidaamka Tehraan, haddana taariikhdiisa hore iyo mowqifkiisi adkaa ayaa ka dhigay mid Maraykanka iyo Israel ay walwal ka qabeen. Haddana sidaasay tahay, waxay ku adkaysanayeen in laga dhigo hogaamiyaha Iiraan, inkastoo khubarada amniga, siyaasadda iyo sirdoonka ee Maraykanka ay soo jeediyeen in arrintaasi aan lagu guulaysan karin. Waxaa sidoo kale jiray tuhunno la xiriira xiriir uu la yeeshay reer galbeedka sanadihii dambe, gaar ahaan kadib safar uu ku tegey dalal xiriir dhow lale Israel sida Hungary. Markii dagaalku bilowday, Maxamuud Axmed Najaad wuxuu si weyn uga aamusay warbaahinta iyo baraha bulshada, arrintaasi oo dhalisay hadalhayn xooggan oo ka taagnayd gudaha Iiraan. Dad badan ayaa la yaabay sababta uu uga aamusan yahay dagaalka lagu soo qaaday dalkiisa, dhinaca kalena ay soo qaadeen wax uu ugu yeedhi jiray cadowga Iiraan. Warbixinta ayaa muujinaysa in dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan uusan ku koobnayn oo keliya bartilmaameedyo military, balse uu jiray qorshe siyaasadeed oo ballaaran oo la doonahayay in lagu bedelo nidaamka sare ee Iiraan, dhinaca kalena lagu wareejiyo shakhsi u nugul, dhinaca kalena fuliya qorshaha ay leeyihiin Maraykanka iyo Israel. Sidoo kale waxay warbixintu iftiiminaysaa sida Maraykanka iyo Israel ay ugu hamuun qabeen inay helaan hogaamiye cusub oo ay u arkahayeen mid dabacsan, inkastoo qorshahaasi uusan u hirgelin, dhinaca kalena ay ku fashilmeen aragtidii ay ka lahaayeen Iiraan.